Inaad isu dabacdaan, inaad isu dabacdaan oo aydan kala kibrin, oo xagga ficilka iyo xagga qowlkaba aada isugu dabacdaan, tawaadacu isu tawaaducdaan, xataa laa yabqaa intuusan ku xadgudbin axadun qof calaa axadin, qofna uusan qofka kale uusan ku xadgudbin, walaa yafkar uusan faanina axadun axadna calaa axadin, axad uusan ka faanin, inuusan qofna qof iska weynaysiinin, inuu ka fiican yahay uusan isu arkin, iyo inaan qofna qof ku xadgudbin. Taas buu Alla ii dardaarmay ood isu dabacdaan oo isu tawaaducdaan. Rawahu Muslimun. Qaala ahlu luqati waxay yidhahdeen albagyu altacadi walistidaaratu, inaad qofka ku xadgudubto, isku dheerayso, iska weynayso, taas wey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: إذا qaala الرجل ninku hadduu yidhaahdo halaka annaasu, dadkii way halaagsameen, fahuwa ahlakuhum, isagaa ka halaag badan, isagaa ka halaag badan. Rawahu Muslimun. Wariwaayat almashhuuratu, riwaayada mashhuurka waxaa weeye ahlakuhum oo kaafka la godo birafci lkaafi. Wa ruwiya waxaa la wariyey binafsiha ahlakahum, labada lafdi waa la wariyey. Miday noqotaba waxa weeye qofku hadduu yidhaahda dadkii way halaagsameen, isaga ayaa ka halaag badan, isaga ayaa ka halaag badan. Sheekha yani tafsiirkiisa dhegeysa marka. Wa hada nahyu, nahyigan isaga ah liman bay u sugnaaday qaala yidhi daalika arrinkaa cujban binafsihi, naftiisa cajabgelis ay cajabgelisay. Markuu saa isu fiiriyey, wakti u banaanba ma jiro, xilli uu qur'aan akrin, xilli uu salaad tukan, xilli uu maarata daacaysan, xilli uu kan, xilli marka waa buuxa. Markaasay arrintii waxay ku keentay shaydaan baa usoo hosgalo, wuxuu yidhi dadka o dhan ba adaa ugu sarreeya, dadka o dhan ba adaa ugu sarreeya. Muxuu raaciyey? Ahlaka naas, dadka adi ayaaba maarata ugu fiican, dadka intooda kale way halaagsameen wey, sababta maba daacaysanaya saad yeelisoo kale ma yeelahayaan. Marka cujban binafsihi, qofkii arrintaas sameeyo oo warkaa ku hadla cujban binafsihi wey. Muxuu ku daray? Watasaaquran linnaasi, dadka hoosu dhigid uu dadka hoos u dhigahayo iyo xaqirid uu dadka uu xaqirahayo yuu ereygaa u yidhi, iyo wartifaacan calayhim, iska korqaad uu kor isugu yeelahayo. Fahada huwa alxaraama, arrinta xaaraamtaa taa weeyaan. Wa amaa man qaalahu, qofkii yidhaahda limaa yaraa fi nnaas, dadka wuxuu ku arkayo min naqsin, nusqaan ah, fii amri diinihim, diintooda nusqaanta ku jirta. Markuu arko, markuu dadka saa u fiiriyey ayuu wuxuu arkay dadki diintoodii inay maarata aada naqsi ugu jiro, salaadii lama hagaajinayo, soon lama hagaajinayo, maxaarimtii lagama gaabsanayo. Sidaa isagoo u xanuunsanaya haddii uu yidhahdo dadka isagoo u xanuunsanaya hadduu saa dhaho, saas wey. Wa amaa man qaala, qofkii yidhaaha, qaalahu qofki yidhahda limaa yaraa wuxuu arkay fi nnaasi oo min naqsin fii amri diinihim, oo waqaalahu yidhaahda kelimada iyada ah taxazunan calayhim, ayaga murgud uu u murgahayo say yani shareecadu ugu tuman hayaan u yidhaahda, wa cala diini, diinka xanuunsi uu xanuunsanayo qofkii saa u yidhaahda, falaa ba'sa bihi, qofkaasi dhibaato ma laha inuu yidhaahdo ahlaka, yani halaka naas inuu yidhaahdo, markaa dhib ma laha hadduu saa u yidhaahdo. Haakadaa sidaa ayay fasarahu lculamaau, culamadii ku fasireen, wafasaluuhu, way kala saareen xadiidkii oo labada arrimood. Qofku haddii uu jaanibka icjaabu nafsihi uu arrinta uu u yidhaahdana fahuwa ahlakahum weeye. Hadduu xanuunsi uu dadka u xanuunsanhayo iyo diinta uu xanuunsanhayo uu sidan u yidhaahdana laa ba'sa bihi, saasay dheheen. Wa miman qaalahu min alaimati alaclaam, aimadii aclaamta ahayd dadka arrintaas yidhi ee sidanka u kala saaray waxaa ka mid a Malik bni Anasin waalkhaaabiyi iyo walxumaydiyi iyo waaakharuuna. Waqad awdaxtuhu, waxaan ku caddeeyey fii kitaabi aladkaar, kitaabka Adkaar la yihahda yaan arrintaas si fiican oogaga hadloon ku kala caddeeye. Hadduu kitaabkaad haysato oruraadsan ku leeyahay, kitaabkaasaan si fiican oogu kala dhigay. Marka ninka la yihahdo shaydaan de kolba dhan buu kaa gelhaya. Marka hore inuu khayrka kaa reebo isku day, khayrka inuu kaa reebo, salaada aadan tukanin, aadan soomin, aadan qur-aan ka akrisanin, aadan ka samaynin, aadan ka samaynin. Markaa taa intaad jiidho qur-aankii aad tukato oo salaadii waxayso ood ka xagga dambu kaa istaagayo, qof kaa fiicanba ma jiro buu dhihi, qof kaa fiican ma jiro. Markaas waxay ku gaadhsiini dadkii kale inaad hoos u aragto oo dadkii kale inaad ka fiican tahay aad soo aragto. Markaasuu dow kale dow kaasii tuuri. Markii hore wuu ku reebahayey, haddana waa ku taqaantiqinayaayo meel aan khayrba jirin buu maarata kufad yuu kugu tuurahaya. Marka in la iska ilaaliya wey icjaab binafs. Haddii ay maxaa xaradaad toosan tahay, dadka kale maarata marba ayana toosi doonaan, marba sidooda kale ad waxoogaa gaabis ahayd. Marka haysu arkin inaad maarata dadka ka sarrayso. Baabu taxriimi alhijraani, wuxuu u baab yahay hijraanka xaaraamnimadkeeda. Baabu taxriimi alhijraani bayna almuslimiina, Muslimiinta dhexooda inay kala tagaan, intay isu cadhoodaan ay kala jeedsadaan, xaaraamta ay tahay. Fawqa halaata ayaamin, fawqa 3 ayaamin, 3 maalmood wax ka badan, ilaa libidcatin fi lmahjuuri, qofka mahjuurka ah inuu saaxiib bidco yahay mooye, oo bidco qof bidcaalow ah uu yahay mooye, qof bidcaalow ah uu yahay oo markaa in laga haajiraa qofkaa bidcada ku dhaqmayaayo ay markaa habboon tahay mooye. Aw tadaahurin bifisqin, qof fisqi banaanka la soo fadhiista inuu yahay mooye. Qofkani xumaantii iyo fisqigii iyo macsiyadii buu samaynhayaa, marka qofkaana in la gooyo isagana oo maaragtay laga haajiro isagana waa mudan yahay wey. Aw naxwi dalika, iyo waxaa wixii lamida. Sheekhu wuxuu kuleeyahay dadka muslimiintaasi ahaan inay u kala go'aan, ay kala hijroodaan oo hadalka kala daystaan oo maaragtay khayrka laisu sheegi waayo oo marka lasa salaam waayo la kala jeedsaday xaaraam weeye. Laakiin arrintaas haddii uu qofka kale uu qof bidca ka shaqaynhayo uu yahay oo bidco ku dhaqmahayo oo bidcaalo uu yahay, arrintaa inaad ka hijroota way ku bannaan tahay. Haddii uu fisqi banaanka la taaganyahna saas oo kaleeto. Laakiin Ibnu Cuthaymiin oo kale wuxuu leeyahay haddii fisqiga qofka ama bidcadantada uu ku shaqaynhayaayo, haddii ay markaa adiga ka hijrooto uu arrintii intuu xumaysto uu ka hadhahayo bidcadii ay wax u taraysa, hijraankaaga wax u tarahayo, fisqigii uu ka hadhahayo, hijraankaagi waxbuu taraya marka isaga. Laakiin hadduu bidcadiisii joogtaynhayo ama fisqigiisii uu joogtaynhayo, hijraankaad ka hijrootayo wax macnaa ma keenaysu leeyahay, maarata wax macnaa ma keenayso, oo waxay noqonaysaa un sii kala fogaashiya kala go' bay noqonaysaa. Qofkii bidcaba ha sameeye, fisqigiba ha samaynhayo, waa qof muslima gam uusan gaaloobin. Marka xagga iimaanka iyo xagga islaamnimada ku xidhiidhiyo ku jeclow dhankaas, dhanka bidcada iyo mukhaalafada iyo waxan uu samaynhayana ku nac. Haddii ayna hijraankaagu uusan waxba u kordhinaynin, maaragtay uusan arrintii intuu xumaysto uusan ka noqonaynin fisqigii ama hijraan bidcadii uusan ka tegaynin, waxba inaad maaragtay aad ka hijrootaayo macnaha ma keenaysa buu leeyahay maaragtay. Waxaana xageen maraynay? Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: inama almu'minuuna, mu'miniintu, ikhwatun, waa kuwo walaalo ah, ee fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhawaykum, dadka walaaluhu markay isku dhacaan dhexdooda islaax iyo wanaag dhiga oo isku hagaajiya wey. Saa darteed yani inay kala go'aan ma aha, oo dadka walaaluhu inay kala go'aan meesha kuma jirto wey, hagaajiya oo maarata isku hagaajiya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: walaa tacaawanu, ha isugu kaalmaynina, cala alismi, dembi ha isugu kaalmaynina, iyo walcudwaani, collayta, inaad collaysantaan ha isugu kaalmaynina oo col ha isugu kaalmaynina, ismi iyo dembina ha isugu kaalmaynina. Wacan Anas radi Allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ihi: laa taqaadacuu, ha isgoynina oo qaarkiin qaar kale intuu gooyo yuusan ka tegin. Walaa tadaabaruu, ha kala jeedsanina, intaad isu cadhootaan midkiiba mid kale yuusan xagga daba qadaadka u duwin. Walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonina. Walaa taxaasaduu, ha isxasdina, oo Ilaahay mid nimcada uu siiyey kii kale yuusan uba xasdin. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan, addoomihii Ilaahay oo walaala noqda. Walaa yaxilu limuslimin, qof muslima xalaalu ma aha, an yahjura, inuu ka haajiro, akhaahu, walaalkiis, fawqa halaatin, saddex beri inuu qofka walaalkiisu qof kale uu ka haajiro xaaraam weeye, ma banaana. Muttafaqun calayhi. وعن أبي أيوب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yihi: laa yaxilu, xalaal uma aha, limuslimin, qof muslima, an yahjura, inuu ka haajiro, akhaahu, walaalkiis, fawqa 3 layaalin, 3 habeen wax ka badan, 3 habeen wax ka badan inay maaragtay ay hijraan ku kala maqnaadaan xalaal ma aha. Yaltaqiyaani, say ku kala siday ku kala hajirayaan waa sidee? Yaltaqiyaani, way kulmahayaan. Fayucridu haadaa, kani xaggan u ujeedsan, wayucridu haadaa, kan kalena xaggan u ujeedsan. Hijraanki taasa hijraan ah. Markaad iska soo horbaxdaan inaad isalaami weydaan, wejiga isu furfuri weydaan, ee midkiina xaggaa u sii jeedsado, midkiina xaggaa u sii jeedsado, aad qadaadka isu doodaan, saa isu dabamartaan, taas ayaa hijraankii ah. Yaltaqiyaani, way kulmahayaanoo, fa yucridu haada wayucridu haada. Wa khayruhumaa, kooda khayr ka badan, alladii kii way yabda'u bisalaami, salaamta bilaabahaya, kii assalaamu calaykum yidhaahda, kaasaa labadooda khayr badan. Assalaamu calaykum, wacalaykum asalaam kii kale hadduu yidhahdo diyaar way, marka arrintii hijraanka waa soo baxaya. Wa khayruhumaa, ila labada qof waa isu duceeyeen, kana waa uduceeyey, kalena waa u duceeyey, marka hijraanka waa go-ahaya markaas. Wa khayruhumaa alladii bada yabda'u bisalaam, salaamta ka bilaabaya, kaas ayaa u khayr badan. Marka saddexdaa beri waa sharcigu waa fasaxay labada qof hadee waxbaa dhex marayo guntan iyo waxbaa qalbiga oogu guntan, marka wixii baa saddexdaa beri laga yaabaa inay maaragtay ku kala maarata ku kala maqnaadaan. Laakiin saddexdaa beri wixii ka badan waxaa la leeyahay mama kala maqnaan kartaan, haddii kale soo maaha xaaraan baad ku jiraan, xalaal idin maaha arrintaas.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxuu qaala rasuul الله صلى الله عليه وسلم: تعرض الأعمال, acmaashii baa la bandhigahaya, في كل اثنين وخميس, isniin la arko iyo khamiis la arko, acmaashii baa la bandhigahayaa. Hebel muxuu sameeyey? Khamiis maxaa ka dambeeyey? Jumce iyo sabti iyo axad maxaa muxuu sameeyey hebel? Waa lasoo bandhigahaya. Iyo talaada iyo arbaca muxuu sameeyey hebel? Khamiis. Ma arkaysa? Acmaashaadi waa lasoo bandhigaya intaas maalin walba. Khamiis la arkana waa la bandhigi, isniin kastana waa la bandhigi. Haddaad sifran hadda soo istaagto ka waran marka markii lasoo bandhigay acmaashaadi, haddii lasoo bandhigay oo lasoo bandhigo wiigii laba jeer lasoo bandhigahayo, maxaad kororsatay marka? Tucradu alacmaalu, acmaashi baa la bandhigayaa, fi kuli itnaini wa khamiisin, fayukfaru, waa la dhaafi, fayakfir allahu, alla waa u dhaafayaa, likulli imri'in, qof kasta oo laa yushriku billaahi shay-an, aan alla waxba la wadaajinin, Ilaahay waa u dhaafhayaa. Qof kasta oon shirki la imaanin Ilaahay waa u dhaafahayaa. Ila mra'an, ila mru'un, qof mooye, ila mra'an, qof mooye, kaanat ay ahaatay baynahu wa bayna akhiihi shaxnaaun, cadaawad, labadii qof ee dhexdooda ay cadaawad ku taallay maya. Ila mru'un, qof kaanad ay ahaatay baynahu wa baynahu akhiihi, walaalkiisa muslimkaa, shaxnaaun, cadaawadu ay ahaatay, oo fa yaquulu, wuxuu dhahay: yaa rabbi, utrukuu, ka taga, haadayna, labadaa ka taga, labadaa waxba ha u dhaafina, xataa yastalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan, labadaas ilaa ay ka heshiiyaan waxba ha u dhaafina, ka taga, daaya labadaas ayaa. Rawaahu Muslim. Markaad wiigaa hadho ood wiiga kala hadho ood bishii hadho bishii hadho, muxuu ahaa arrintiiba meesha ay weligaaba aan wax lagu dhaafin noqoto. Laga yaaba tobanaan sano inaad un qof qalbiga isugu haysaan ood kala jeesanaysaan. Ya marka arrintaas arrinta halisa ma aha, halis wey. Waxaa shaydaan baa ka shaqaynhaye dadku wax ku kala maqan haddii la wada hadlo, waxaa laga yaabaa inaan labadaa qof wax ku kala maqanba uusan jirin. Hebel beri saa yidhi iyo beri bay saa ahayd iyo bar may saa noqotay, inay un arrintu iskaga gaabnaato. وعن جابر رضي الله عنه قال wuxuu سمعت, waxaan maqlay, rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu: ina shaydaana, shaydaankii, qad yaisa, wuxuu ka quustay, an yacbudahu lmusalluuna, kuwa tukan haya, an yacbudahu lmusalluuna fi jaziirati alcarab, jaziirat alcarab kuwa ku tukanhaya inay shaydaan caabudaan, shaydaan waa ka quustay. Walaakin fi taxriishi baynahum ijtahada, wuxuu ku dadaalay fi taxriishi baynahum, isku dirid dhexdooda uu isku diro, ayaga dhexdoodii uu kala fogeeyo, qalbiga ay wax isugu hayaan, midkoodna midka kale uusan la hadlin, ay kala fogaadaan, taas buu ku dadaalay. Laakiin jaziirat alcarab in lagu caabudo waxaan Ilaahay ahayn, taa uu ka quustay shaydaan, uu ka quustay taas. Laakiin muxuu oga faa'iidaystay? Ayaga dhexdooda wax dhexdooda qalbigooda quluubtooda dhexdeeda ayuu kala fogeeyey. Walaakin fi taxriishi baynahum buu ku dadaalay wey. Rawahu Muslimun. Ataxriishu waxa weeye alifsaadu, fasahaadinta, iyo wa takyiiru quluubihim, quluubtooda doorinteeda, iyo wa taqaaducihim, isgoyntooda, inay iyagii isgooyeen, qalbiga iska naceen, ay fasahaadeen, taas buu ku dadaalay. Waana midda looga faa'idaystay jaziirat alcarab looga faa'idaystay wey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxu qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: laa yaxilu, xalaalo maaha, limuslimin, qof muslima, an yahjura, inuu ka hajira, akhaahu, walaalkiis, fawqa halaatin, saddex wax ka badan, 3 maalmood ama 3 been. Faman hajara, qofkii haajira, fawqa halaatin, saddex wax ka badan, oo famaata, dhinta, isagoo hijraankii ku maqan dhinta, dakhala naara, naartuu galahayaa. Qofkii qof walaalkiisa ka haajira 3 maalmood wax ka badan, kadibna sidaa isagoo hijraankii ku sugan ku dhinta, oo yani saa ku dhinta, famaata oo famaata dakhala naar, naartu galaya. Rawaahu Abu Daauud biisnaadin calaa shardi Muslim. Ma arkaysan arrinta anay harisa tahay, biisnaadin calaa shardi Muslim. وعن أبي خراش حدرد ابن أبي حدرد الأسلمي، ويقال السلمي، الصحابي رضي الله عنه أنه سمع wuxuu maqlay النبي صلى الله عليه وسلم يقول leh: من هجر أخاه, qofkii walaalkiis ka haajira, سنة, sanad qofkii walaalkiis ka haajira, fahuwa kasafaki damihi, dhiiggiisa isagoo daadiyey buu la mid yahay. Qofkii sanad ka maqnaada walaalkiis oo caro iyo xumaan iyo maarata qalbi wax uga hayn kaga maqnaada, qofkaasi wuxuu la mid yahay qofkaa walaalkiisa qof dilay oo kaleeto la mid yahay. Rawaahu Abu Daauud biisnaadi saxiixi. Arrintan Soomaali kartaa oo arrin halisa inaynu akrino oynu sheegsheegno oynu dhegaysano, kadibna meesha kaga dhaqaaqno, hijraankiina uu dhexdeena uu maaragtay uu ku sugan yahay.
Waa arrin xanuun badan, arrin xanuun badan. Marka waxaa loo baahan yahay in qofku wacdoomo, kan akrinaya inuu wacdoomo, kan dhagaysanayaana uu wacdoomo. Arrintii wacdi ahaan inta loo qaata arrintii laga noqdo oo hijraankaas laga baxo, meesha laga baxo, sidan baa loo baahan yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: laa yaxilu, xalaalu maaha, limuminin, qof mumina, an yahjura, inuu ka hajiro, mu'minan, mu'min kale, fawqa halaatin, saddex wax ka badan. Fain marad, hadday soo marto, bihi isaga halaatatun, saddex hadday soo marto, halaaatun hadday soo marto, falyalqaha, la kulmo, ha raadsado, walyusalim calayha, salaamo. Fain radda calayhi, hadduu ka celiya asalaama, faqad ishtarakaa fi lajri, ajri way wadaagsadeen. Wain lam yurid, wain lam yarudda, hadduusan ka radinin, wain lam yarudda caleyhi, hadduusan ka radinin, faqad baaa bilismi, ismigii buu la noqday. Kii salaamta diiday, salaamta celin waaye, wuxuu la noqday dembigii buu la noqday. Wakharaja almuslimu min alhijraan, min alhijrati, kii laakiin salaanta bilaabay waa ka baxay hijraankii, waa ka baxay. Rawaahu Abu Daauud baa xadiiskan wariyey, biisnaadin xasan buu ku wariyey. Sheekh Albani xadiiskan waa daciifinaya, daciif ljaamica 6335, Irwaa lqaliil isagana waa ku daciifiyey 2025, daciif Abi Daauud sidaas oo kaleeto 1051 raqamkaas ku daciifiyey. Si kastaba ha noqotee, xadiidka saxiixa baynu ku soo maray oo isaga haddii uu daciif noqdo kii horeynu ku soo maray, faman hajara fawqa halaatin oo famaata dakhala naara, ka waynu soo maray. Waxaa kalaynu soo maray xadiidkii tucradu lacmaalu, kana waa soo maray. Marka acmaasha kale iyo axaadiista kale ayaa inagaga filan dacfigiisa, oo intuba inoo tilmaamayso qofka muslimka uusan qofka kale ee muslimka ee walaalkiisa uusan ka hajirin saddex beri wax ka badan. Baabu nahyi can tanaajisnayni, laba faqitaankooda waxbaan yar dhaafeen. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: idaa kaanat alhijratu, hijradu haddii ay tahay lilahi tacaala, alla darti haddii ay tahay, oo qofkan kada fisqi iyo macsiyo iyo xumaan uu samaynaya daraaddeed ood uga hijroonayso, falaysa min hada fi shayin, taa iyada ah ee yani wax dhiba male buu leeyahay. Marka Abu Daawuud. Baabu nahyi can tanaaji itnayni, laba faqitaankooda iska reebida la iska reebahaya, duuna athaalisi, kii saddexaad laga tago, bigayri idnihi, isagoonu ogolaanin. Saddex qof bay ahaayeen, labaa gaar u faqday, kii kalea laga tegey, arrintaas ma banaana ilaa lixaajatin, xaaja mooye iyo baahi jirta mooye, hadday baahi jirta mooye. Wa huwa an yataxadathaa, waa inay sheekaystaan, siran, si hoose inay wada hadlaan labadaas, bixaysu laa yasmacuhumaa, kan uusan maqlaynin, kan uusan maqlaynin warkood waxay ku sheegahayaan. Iyo wa fii macnaahu, kaa macnihiisa waxaa ah, maa idaa taxadathaa, hadday ku sheekaystaan, isnaani, laba, bilisaanin, carabo, laa yafhamuhu. Qofkani muxuu ahaa? Luqadun buu yaqaanay oo kuwana isla yaqaaneen, luqooyin kale dad kale yaqaanaan, luqadii kale ku wada hadleen. Maxaa loogu wada hadli? Ninkan baa wax laga qarsanhayaa. Waxay la mid tahay isagii oo laga faqay bay la mid tahay, leanna luqadan ma uu garanhayo, in la dilahayo iyo isaga in la dhibaataynhayo wuxuu ka garan karaa ma laha. Marka labadii qof, saddexdii qof ee wada joogtay inay qof ka faqaan ama ay luqo uusan garanayn ku wada hadlaani, labadaa arrimood ma banaana arrinta iyada. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu ihi: inama anajwaa min ashaydaani, faqitaanku wuxuu ka sugnaaday shaydaan buu ka sugnaaday. Faqitaanka ay laba qof faqaan, kii kale laga tagaayo, shaydaan buu ka sugnaaday. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yihi: إذا كانوا ثلاثة, saddex markii ay yihiin, falaa yatanaajasnaani, laba yaysa faqin, duuna athaalisi, kii saddexaad la-aantiis, waa kii saddexaad laga tago. Muttafaqun caleyh. Warawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wazaada wuu ziyaadiyey. Qaala Abu Saalix wuxuu yihi: qultu, waxaa ihi libni Cumara: fa arbacatun, afar ka waran hadday yihiin dad? Ilaa saddex baa reebo, saddex markii la yahay laba inay faqdo midna laga tagaa la diidayahay, dadka hadday afar noqdaan? Qaala wuxuu yihi: laa yaduruka, markaa kuma dhibahayo, ila qofki qofku la hadlo oo uu maarata isaguba maarata uu si gaar ula hadlo, wuu helaya qofka, markaa dhib ma laha. Wa rawaa Maalikun, Maalik waa wariyey, fi lmuwada buu ku wariyey, can Cabdillaahi bni Dinaar ayuu ka wariyey. Qaala wuxu uhi: kuntu, waxaan ahaa, ana aniga iyo wabnu Cumar, cinda daari Khaalid ibna Cuqbata allatii fi suuqi, ninkaa la yihahda Khaalid ibna Cuqba gurigiisa daartiisaanu ag joognay oo suuqa ag tahay. Fajaaa rajulu, nin baa yimid, yuriidu, doonaya, an yunaajiyahu, nin dangaara wata oo doonaya Cabdullaahi bni Cumar inuu la hadlo, si gaara oo ula hadlo ayaa noo yimid buuri. Walaysa maca ibni Cumar axadun hayrii, Ibni Cumarra ani mooye qof kaloo la joogay ma jiro. Fadacaa Ibni Cumar baa u yeedhay rajula nin aakhira oo kaleeto oo suuqa marahayay, xataa kunaa arbacatan, haddii aanu noqonay afar, ilaa aan afar ka noqonay ayuu nin kale u yeedhay. Kaali bui hebelow, markaasay afar soo noqdeen. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi markaas iyo walirajuli ninkii kale athaalisi ee saddexaad alladii dacaahu uu u yeedhay, istakhiraa shayan, waxoogaa faq baan leenahay noo baneeya, istakhiraa shayan. Fa inii anigu samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh: laa yatanaajasnaani, laba yaysan faqin, duuna waaxidin, kii kale la-aantiisa, kii kale intii laga tago yaysan laba faqin, saddex yayna laba faqin, kii kale uusan ku jirin faqi uusan ku jirin. Muttafaqun caleyh. Lianna dalika yuxzinuhu, arrintaasi qofka kale isagaa way murginaysaayo, xanuun bay keenaysaa. Talow maxay noqon doontaa? Maxay nimanka ku wada hadlayaan? Maxaa hadalka lagaaga qarsaday? Intana war baa imanaya. Can Ibni Mascuudin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qala, nabigu wuxuu yihi: idaa kuntum halaaatan, saddex markaad tihiin, falaa yatanaajasnaani, laba yaysan faqin, duuna alaakhari, ka kale laga tago oo ka kale usan ku jirin, xataa takhtaliduu binnaasi, ilaa aad dadka kaga darmataan. Maxaasaa loo yeelayaa? Min ajli ana dalika yuxzinuhu, qofkaasi inuu arrintaa iyadaa ka xumaanayo oo ka murgahayo daraaddeed yuusan arrintaas yaan loo samaynayn. Saddex haddii la yahay, in laba ay gaar u faqdo mamnuuc waay, ilaa aad dadka kaga darsataan. Dadkii markaad ku darsantaan oo ninkan dad uu la hadlo uu helo oo markaa uu yani dad kale uu helo, marka ha waxaad isu sheegaysa isu sheega, laakiin inaad gaar u maarata aad u istaagtaan, de arrintaas qofka way murginaysaa. Qofka yani muuminkaana maxaynu soo marray aayadaha Qur-aanka: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu. Aayadihii baa ku qabsanaya markaas, aayadihii ayaa ku qabsanaya. Min ajli dalika, min ajli ana dalika yuxzinuhu, arrintaasi way murginaysaa. Muttafaqun caleyh. Baabu nahyi can tacdiibi alcabdi waaddaabati waalmar'ati waalwaladi bigayri sababin sharciyin aw zaa'idin can qadri aladabi. Baabu nahyi, iska reebidii buu u baab yahay, isu diididii laisu diidahayay, can tacdiibi alcabdi, addoonka in la cadaabo, addoonkii adiga aada lahayd inaad cadaabto oo dhibaatayso oo garaac iyo wax la mid iyo dab aad ku dhegto, iyo wadaabati daabadii, iyo walmar'ati haweenaydii, iyo walwaladi waladki, bigayri sababin sharciyin, sabab sharci ah kayrkiis. Hadduu sabab sharciga uu jiro, haa, waa lagu ogolyahay wix edbin ku saabsan,